Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta gaadhay deegaanka Dila oo uu sheegay inuu ku soo gebagabaynayo safarkii dheeraa ee ugu magac daray Samawade, kaasi oo uu ku soo marayey gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay deegaanka degmada Dila waxa uu deeq raashina u qaybiyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oy tiradoodu dhan tahay 500 oo qoys. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey wafdiga ballaadhan ee warkacayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ee deegaankaasi, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, waxa weeye maanta waxaa ka jirta Dila beenay waa run. Shalay been baa Kulmiya noo sheegay, maantana run baa Waddani noo sheegay. Waar sidaa ma tahay? Halkani waa halkii aan Waddani ka rarnay markaan guuraynay. Barwaaqadaasaan degaynaa. Somaliland oo dhani halkaasay u guuraysaa. Waad arkaysaan cidda dadka danaynaysa, waad arkaysaan cidda lexejecela ka hayso, waad arkayseen ciddii beenta sheegtay. Maanta raashinkiina waa ka dhowaynay. War ma haysaan raashinkii? Waddani ma keenay?
Anigoo ah xusbiga Waddani oo ah guddiga xusbiga Waddani ee heer qaran, kollay u ahaa tii tidhi calanka maalintii loo wanqalay, waxayni sareedo iyo nabad iyo sada iyo barwaaqo iyo saaciida badanow calankaan sugaynee sareedada lahaayow, Samawada inaad tahay sahan shalay la diray baa saa ku soo caddeeye. Samawada inaad tahay sahan shalay la diray baa saa ku soo caddeeye. Sada iyo barwaaqiyo saaciida badanow, calankaan sugaynee sareedada lahaayee saaka loo wanqalay ow baadhi subaxii aan u wanqalay calanka anigay ahay tii u wanqashay subaxii, anigay ahay tii u wanqashay calanka Waddani. Markaa waxa weeye Somaliland way sida muraayaday u daawanaysaa, maalinbana nin bay karaamadu saaran tahay. Waxaa la yidhi hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaan leeyahay anuu hibe inay habeen tahay, hodan inuu dhareer yahay, boqorku hoodaleeyahay cirkan horay daawada. Reer Dilaadow, saaka cir baa inoo horo, innagoo baahan ayuu raashinkaa inagu horay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Farxaddaydu saaka way ballaaran tahay. Afar kelmadood oo buraanburoo ducaanaan idhaa. Hoyoy, waan ku duceeyo ducaan sidaa Cabdiyow, Somaliland way ku doonayaan, diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku doorannaa, carruur iyo ciroole adigaannu kuu codayn. Cabdiyow, Somaliland waxaannu nahay diyaar. Cabdiyow, Somaliland way ku doonayaan. Hoyoy, waan kuu duceeyo ducaan sidaa halyaygan guulaystay ee golka dheliyayow, ummadda Somalilankay u baaqdayow, bulshada Somaliland daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacaddow ahow, Cabdiyow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon. Daayaca Somalilanka iska diidanow, daayaca Somalilanka iska diidanow, ummadda Somalilanka u doodayow, dantooda ninkaa wadee daadahaynayow, nabadda kaa daadeeye daryeelayow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, Cabdiyow guulaysa, guulaysa geesiyow, ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland hooya gacanta maalku kuu badhaadh, dad iyo dunyana Rabbigu daafi kaaga yeel, arsaaqadda ceel durdura caadil kaaga yeel, janno fardowsana Rabbigu jaaha kuugu qabay, waxaa doontaba ilaa daaqad kaaga dhiib.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay hareera socdaan xubno miisaan iyo mugkule xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ku sugannahay anigii wafdigii ballaadhnaa ee aan hogaaminayey magaalada Dila, degmada Dila, Waxaanu halkan kula kulmaynaa 500 oo qoys oo danyar ah oo reer Dila ah. Waxaa garabkayga taagan Nimco Ibraahin oo runtii aan ka jirdhacooday markii aan arkay TV-ga iyadoo le waxaana lagu soo kiciyey si aan u soo dhoweyno Kulmiye, raashin baa laydiin qaybinaya. Hungowga ay ka qaadeen awgeed waxaannu garannay haddii aanu nahay xisbiga Waddani inaannu 500 ee qoys oo Nimca ugu horrayso aanu maanta raashinka ku wareejinno. Waxaana jecelahay qofka koowaada ku wareejinaya raashinka inuu noqdo Nimco Ibraahin oo qoys danyara ah oo ka arkaysan TV-geeda calaacalkii ka baxayay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshi, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.